Munaasabadaha noocan oo kale ah ayaa waxaa ka soo qayb geli jiray mas-uuliyiin aad u tiro badan oo mansabyo kala duwan leh oo ka socda xukuumadaha. Munaasabaddanase waa ay ka duwanayd, agaasimo guud ayaa ka soo qayb galay. Inkastoo usbuucii hore xaflad iskuul ku qabsaday Hargeysa ay ka qayb galeen saddex wasiir oo ka socday wasiirada xukuumadda haatan talada la wareegtay. Warshaddan furitaankeeda madaxweyne ma joogin, ku-xigeen ma joogin, wasiir ma joogin, maayer ma joogin, barasaab gobol ma joogin. Markaa xukuumaddan waxay sheegtay inay dhiirigelinayso ganacsiyada gudaha, wax soo saarka iyo dabcan sidoo kale wixii shaqa abuur samaynaya. Markaa miyaanay sawir kala yeelanayn haddii aan mas-uuliyiintii sarsare ee dowladduba aanay ka soo qeybgelin horumarkan laga sameeyey gobollada bariga Somaliland?
Waxaan filayaa inaanay sidaa aad muxuu ahaa aad u fahantay inaan ahayn. Keliya waxa weeyaan, mar haddii qof mas-uuli ka soo qayb galo, qofkaa mas-uulkaa ayay ugu dhan tahay. Sababta waxa weeyaan, waxaan la qabanayaa wax isku mid a un, wax kala duwan maaha. Waxa weeyaan warshad wixii loo qabanayay ama dal wixii horumar looga qabanayay, qof kasta oo idman oo ay xukuumaddu ay u idantay inay hawshaa fuliso ayaa wax kasta xukuumadda uga mas-uula.
Laakiin Hargeysa wasiiradu waxay ka qayb galaan xaflad iskuul samaystay oo iminka usbuucii hore kale saddex wasiir baa ka qayb galay. Marka xitaa hadday tahay siyaasad guud oo dowladda, maxaa diiday inaan kuwaasna aanay tegin? Ta halkan waxa gobolkan iyo gobollada bariga ka dhacayana aan la promote garayn oo aan maqaam sare magaranaysaa lagu qaabilin?
Horta waxaan filayaa inaanay saa qaabka aad u fahmaysa inay ahayn. Horta way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan halkan maaha, gobolkan waa gobol gobolladu la mid yahay, kama duwana. Wasaaraddeeda waxa weeyaan wasiirka ku qorna inuu yimaado. Wasiirka waxa weeyaan saddexda wasaaradood baan hawshooda ku jirnaa, mashquul baanu nahay. Sidaa daraaddeed howlo badan oo kale oo muxuu ahaa sixir bararkii guddiyo fara badan buu howlo la wadaa.
Waa hagaag weeyaan. Warshadan iyo warshad kalaa jiray, ma isleedahay baahidii dalka way daboolayaan oo looma baahan doono warshado kaloo sameeya soodhaha amase sharaabka kale juuskaba?
Kulley waxaan soo wadnaa inaanu sahan samayno imika dhammaan warshadaha khuseeya. Sahankaasi waxaa ka soo bixi doona haddii la yidhahdo, waan isku dayaynaa inaan ka ogaan doono haddii la yidhaahdo warshadaasi ma ku filan tahay dalka mise kuma filla. Hadday ku filan tahay haa, haddayna ku filayn waxa weeyaan baahidii warshadda qaybtaasi ayaa markaa lasoo bandhigi doonaa. Hadday ku filan tahayna waxa weeyaan waa kala weecinaynaa warshadda. Qofka la yimaado waxaan leenahay maya, adigu meel kala geey warshadda, warshadda lama samayn karo. Marka waxa way noqon doontaa inaan warshadihii kala duwno oo qaabkii loo kala duwayey markaa halka ka soo baxo.
Dhaqankaa hore jiray waa wax wanaagsan in la bedelo, mas-uuliyiin istabayaacayso oo fara badan oo xafladaha ka soo qayb gasha. Hase yeeshee dee reer Burco iyo dhammaan gobollada dalkuba taasay la qabsadeen. Markay maayarkii iyo badhasaabkii iyo wasiirro badan iyo madaxweyne ku-xigeen waxba arki waayeen, waxay u arkeen in warshadoodan gobolka kusoo korodhay in maqaam hoose lagu qaabilay. Reer Togdheer maxaad odhan lahayd?
Reer Togdheer waxaan odhan lahaa wax alla wax idinka maqani ma jiraan. Sababta waxaan idiin sheegayaa, madaxweynuhu maalintii dhaweyd oo airport ka baxaya kelidii ba baxay inaad aragteen mooyaane. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni la isku qabo oo ah qof walba hawshii madaxweyne u idmay, madaxweynaha xukuumadda hadda maanta haya, in ay tahay kalsooni qof kasta oo shaqeeyaaba inuu kalsoonidiisa qabo, sidiisana hawsha uu soo fuliyaana ay tahay mid dhammaan qaranka oo dhan uu fuliyey.
Warshadan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee soo saari doonta sharaabka ayaa xadhig jaristeeda aanay ka soo qayb gelin madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa, wasiiro, maayir, badhasaab gobol, wasiir ku-xigeen. Intaa midna waxaa xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Maraan weydiinayna waxa uu noo sheegay inuu isagu uu ku filan yahay oo loo igmaday. Hase yeeshee waxaa horey dhici jirtay in arrimaha caynkan oo kale ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintaasaan hore u sheegay. Wasaare warshaddii tan dhigeeda ahayd ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysana waxaa xadhigga ka jaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Burcaan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay arrintan iyagu u arkayaan si kale ama se aan xukuumaddu dhiiri gelinaynin ganacsiyada laga hirgeliyo gobollada bariga Somaliland, iyagoo sheegay in haddii warshaddan ay ku oli lahayd magaalada Hargeysa ay ka soo qayb geli lahayn dhammaanba mas-uuliyiintaasi. Nasiib darraba se bay yidhahdeen waxa ay ku taallaa magaalada Burco. Maxamed Triig, Saab TV, magaalada Burco.